الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qof kasta wuxuu raadiyaa nolol fiican, qof kasta wuxuu jecel yahay xayaato saciida ah, qof walbana wuxuu jecel yahay inuu farxad iyo wanaag ku noolaado adduunka intuu joogo. Laakiin sida loo kala raadiyaa kala duwan. Qaarna waxay farxadda u maleeyaan dhinac, dadna way fahmeenoo Ilaahay intuu fahamsiiyey yaa waxay garteen xayaatada saciidada ah ee dayibkaee farxadda leh meeshay markaa ku jirto. Xayaato fiican iyo xayaato hagaagsan iyo xayaato farxad leh qofkuu Ilaahay siiyo, weliba midda diintu ay tilmaantay, khayr wanaag buu leeyahay, sharafna warkaa waa gaaray. Haddaan kala fiirna xayaato saciidaa maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa sideeda guud ahaan marka la fiiriyo, waasaan annagu u naqaano, qof kasta oo wiil ah inuu helo gabarta uu jecel yahay waa ku farxa. Gabar walbana inay heshay wiilkii ay jeceshahay waa farxadda koowaad. Midda labaad, gurigii la degi lahaa in la helo, taa waa farxaddii labaad. Midda saddexaad waxay noqonaysaa mar allaala marka meeshaa la helo intaa, ninku inuu helo hanti ku filan iyo xoolo ku filan oo gabadhan hadday a dhahday qaylisaba afka loo geliyo say markaa u aamusto, waa mid kale ayadana. Kasii gudub wax meel u yaala oo hanti ah, taa ayadana waa farxad kale oo aan farxadda u naqaano. Haddii gaari uu kusii darsado, owlaad inuu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala, intaasaa dadka gobolka mida farxaddooda ku eg tahay. Dadka gobolka mida farxaddooda waa intaa. Zuyina linnaas xubu shahawaat min annisaa waalbaniin waalqanaatiir. Sii wad aayadda, waxa ugu horeeya Ilaah tilmaamay muxuu yahay? Waa waxaan hadda tilmaanay, iyaduna inay kan doorato, asagana inuu tan doorto. Macnaha zuyina linnaas xubu shahawaat min annisaa, oo dumarkaa buu dhahayla subxaana wa tacaala. Taasaa Ilaahay tilmaamay suu u sii waday. Doolarkii waa la sheegay, baabuurtii waa la sheegay, dahabkii waa la sheegay, awlaaddii Qur'aanka wuu ku sheegay Ilaahay. Laakiin intaasoo dhan ma ahan buu dhahay Ilaahay ilaa nolosha adduunka raaxadeeda maahane. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilahay xaggiisa marjic fiican baa ahaaday. Xayaatada dayibkaa gadaal laga tilmaamay. Marka xayaatada runta ah ee saxiixdaa la tilmaamay. War qofku maanta hadduu hanti raadiyo uusan Ilaahay aqoonin, hadduu maanta gabar raadiyo sida loo dhaqa uusan aqoonin, haddii ciyaal uu raadiyo loo dhalo sida loo koriyo loo barbaariyana uusan aqoonin, xoolo iyo hanti haddii uu raadiyo la siiyo sida sakada looga bixi uusan aqoonin, Ilaahay intaa wuxuu dadaal dhigay waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday marjickan u fiican. Xayaato ugu xun, xayaatatan u liidata, xayaatada xayaatil kalbi lagu magacaabo waa middaa maanta ku noolnahay, waana middaa maanta raadinayno in badan oo naga mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo Xaawo markuu soo dejiyey ee la yidhi hoobta, dardaaran baa la soo siiyey. Baxa baa la yidhi oo taga oo waxaad u hoobataan adduunka, ogaada waxaa idiin imaan doona hanuun, faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca, kitaabka munasal ka raaca, aayaadka Alla ku dhaqmaa, mana dhumaayo mana baadiyoobaayo. Muxuu ku noolyahay macnaha? Xayaato saciida ah, xayaato fiican, xayaato qurux badan. Meesha maxaa laga bixiyey? Waxaa laga bixiyey hantida iyo waxyaabaha aan raadinayno inay ayagu yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku tilmaamin inay xayaato tayiba tahay. Qofkii hanuunkayga raaca, naag raadso, adduunka u shaqayso, waxaad doonto khayr ah raadi, dembi ma laha, dhib ma laha, laakiin hanuunka Ilaahay raac, Ilaahay amarkiisa ku soco. Xayaatada ugu fiican waa kaa. Xayaatada ugu fiican ma aha in laiswaalo, ma aha hanti xoog laguma keeno, orod iyo qadadac laguma keeno.
Saanay ahayd iyo intay ka dhacdii tuuganimo laguma keeno. Waxa xayaato fiican lagu helo waa xayaatada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabudo. Wax yar oo aad hesho yaa kaaga fiican. Nebi Shuceyb muxuu ku dhahay qoomkiisa? Baqiyatullah khayr. Wax yaroo Rabbi idin baaqi yeelo yaa idinkaga khayr badan, taasaa idiin fiican. Xabad rooti ah, wax yar oo aad hesho, adi iyo xaaskaaga, ilmahaaga, farxad baad ku noolaanaysaan. Dadka dhibka laga sheegto waa dadka hantiilayaasha ah. Dumarku waxay ka cabaadaan oy in badan ka ashtakoodaan waa ayaga. Waa yimid, safar buu aada, haddana waa yimid, lacag buu raadiyaa, waa yimid, meel bay ka dhacday, waa yimid. Winta uu la jooga ciyaalkiisaa qalla ah oo aad iyo aad u yar. Miskiin suuqaa ka xamaasha, in yar Ilaahay soo siiya subxaana wa tacaala, farxad iyo rayraynay casho ugu samaysa xaaskiisa. Inta cisho soo tukado, ayaduna cishihii ay tukatay, Ilaahay ay baryaysa subxaana wa tacaala, uu albaabka fura ku soo furaa. Beri wuxuu cuna ma haysto, waa wuxuu Ilaahay siin doono subxaana wa tacaala, waana ku qanacsan yahay. Qanac buu ku qabaa, qalbiga ugama jiro orod, tahriib aad, naftaada halaag, wax badan soo hel. Aawa dadkii wax badan soo helaya? Aawa dadkii baxee badda isu daadiyey? Intay wax badan hela lahaayeen baa ii kala helay. Intay wax badan qabtada dhahay baa bahal qabsaday. Marka dhibaatada taala waa xayaato saciida ma aha. Waa la walwala maantao dhan. Maxaa la siiyaa? Maxaa la cunaa? Maxaa saa noqotay? Waxaaba naga maqan qanaaca wax lagu magacaabo. Waxaa naga maqan Ilaahay oo lagu kalsoonaado subxaana wa tacaala. Saa darteed buu gurigiisa galaa, wuxuu casheeyaa cashada ducaqabtadu ay samaysay. Haddii witri la tukadayna waa la tukaday, haddii kale markaasaa la tukadaa. Madaan makaanu jiifkaa la aadaa, Rabbi ayadoo la xusaa la seexdaa. Wax allaala wixii raaxo ah ee Rabbi ugu talagalaa la gutaa. Salaada subax intaan la gaarinaa lasoo toosaa, kadib baa la qubaystaa, kadib baa Ilaahay loo istaagaa. Howl maalmeedkiyaa meesha laga bilaabaa. Awakii lacagta lahaa, ma maqasheen qisadii labadii cid ee deriska ahaa, kii hantiila iyo kuwii fuqarada ahaa? Kuwa fuqarada waa nin iyo naag isqaba. Subaxii waxay soo helaan bay habeenka dabka ku shitaan. Sheekada ka dhacaysa ninkii naagtiisa kaalay arag. Mararka gobolkada qosolka intuu kasoo fagtaa dirishada laga maqlaa. Aawa kii hantiilaha ahaa? Naagtu iska daa, assalaamu calaykum inuu dhaho mar gobolkii hilmaamayaa, waa xisaab xir buu ku jiraa. Markab baa soo socda. Maanta muxuu noqday? Wixii uu rabay maanta lama gedin. 1000 baa la gedi jiray, 500 baa la gaday. Asagoo dhan wuxuu ku jiraa murug, wuxuu ku jiraa tiih, wuxuu ku jiraa wareer. Islaantii way qasaatay, islaantii waa yaaban tahay, waxay ka maseeraysaa qosolka gurigaa ka soo baxaya. Xayaata saciiday ku jiraan, xayaata nolol fiican bay ku jiraan. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Nolol ciriiri bay ku jirtaa, waayo ma tukado. Wuxuu mar walba kor fadhiyaa xisaabta waxa ay tahay. Wuxuu hami ku jiraa milyan baad faa'iiday, sanadka dambe maxaad faa'iidi doontaa? Macnaha sanad kale maxaa faa'iidi doontaa? Inta lagu jiro yaa la qabtaa, godka la geliyaa. Xayaata saciida ma aha. Wuxuu ku jiraa kadeed, wuxuu ku jiraa dhibaato, wuxuu ku jiraa rafaad. Miskiintu way la rafaadsan tahay ayadana, laakiin miskiinkan xamaalatada ah ee suuqa ka xamaasha ee inta yar soo qaata, Ilaahay qaniica u geliyey, iyo ayadii dharka ciidda way kaga fiican tahay, salaada way kaga horaysaa, ilaa wax mashquulinayo ma laha. Farxad bay ku jiraan. Waa lays soo raacaa taraawiixda, waa laysla noqdaa. Kanna shir buu ku jiraa, waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Shir buu ku jiraa, waxaa laga hadlayaa sicir jabka. Shir buu ku jiraa, waxaa laga hadlayaa suuqoo lacag lagu kordhiyey. Ayadoo dhanba waa kadeed iyo rafaad. Goormee taraawiix loo kaxeeyaa? Goormee qiyaamuleyl la geeyaa? Goormee la waxayna? Idan walaale, xayaata saciida saan u naqaana ma aha. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Indhala'aanaa la keenaa maalinta qiyaamo. Waa mutaystay, waayo diintuu ka arag la'aaday, diintii buu arki waayey. Xayaatada saciidada wuxuu u arkay xayaato xoolo keliya la helo. War qof kasta qof kale intuu ka hanti badan yahay waa ka ajir yar yahay. Qof kasta qof kale intuu ka xoolo yar yahay, Rabbina uga dhow yahay, waa uga ajir badan yahay. Rasuulku muxuu yidhi? Alakharuun hum alaqaluun yowma alqiyaama. Qof kasta qofka kale intuu ka xoolo badan yahay waa ka ajir yar maalinta qiyaamo, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada. Nin kala firdhiyey maahane. Hadday ku soo gasho waa la kala daadiyaa. Sarta aakhiraa lagu dhistaa, jannadaa guri loogu dhistaa. Tii adduunkaan dhisanayna waa dhisanayn, way soo duumaan qaarkood. Qaarkood biyaa soo galay, qaarkood sanad ma gaaraan.
Qaarkood canshuurta in la bixin waa lala kala wareegaa. Haddaan laakiin dhisan lahayn tan allaagtiisa taala, khayr bay ahaan lahayd. Ninaa dirhamkiisa daarjana ku iibsadaa, ninaa xoolihiisa daar aakhira ku iibsadaa, ninaa hantidiisa ku ribxay. Intaa muxuu u yeelayaa? Saciida wuxuu rabaa nolol fiican inuu ku noolaado. War Caishaa ka nolol fiicnaa, gurigeeda faynuustaa ka damaaya, nal afar ayee qol walba nala ku jira, fadhiga saddex baa saa ugu tixan, qolka jiifkii ka fadhiga iska badaaba, mid cagaar iyo mid jaale, faynuustaa ka damaysa radia allahu canha. Ilaa waad aragteen heerka ay gaartay. Xayaata saciiday ku nooshahay, xayaato fiican bay ku nooshahay. Maanta haddaa ka layga bedelin, haddaa ka lee yeelin, haddaa saa i yeelin, yaa gurigiinu ku damaa? Gurigu wuxuu ku dumaa daahan gaduudka iga bedel, cagaar iga dhig. Ka warrama aawa xayaata siciidda? Marka naag 24 sac gaduud iyo cagaar leh ku mashquulsan oo mid jaale iyo mid rabta rabtaa, rooggan ha layga qaado. War rooggan waa ka tegaysaa, kan ha layga bedelo. Roog maba qabinba Caaisha radia allahu canha. Waxay ku seexanaysaa liif baa la geliyey, say qur-aanku ee mataqaana xadiistu ku tilmaantay. Joodariga ay ku jiifto liifka waa taqaani, waa qumbaha geedka la yidhaahdo, kaasaa caloosha uga jira. Sababtaad ku seexan la'dahay maanta oo sanad walba haysata ha layga bedelo. Xayaata saciida ma aha. War xayaatada tayibka, walaalayaal, waa qanaaca qofka inuu helo. Rasuulka sal alla calayh wasalam Abaa Hureyr muxuu kula dardaarmay shan waxyaabood. Maxaa ka mid ahaa? Wardi bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Raalli ku noqo wuxuu ilaah kuusoo qoondeeyo. Wixii Ilaahay ku siiye ha gudbin, waxaad noqonaysaa ummadda qofka ugu taajirsan. Taajir ha u malayn kan xoolaha badan, taajir ha u malayn hantiilaha, taajir ha u malayn gasaca ee niidada gabdhaha ay ugu jiraan ee dahabka. Saasaa loo riixaa waa niidaha, sanadkaas waa lagu soo daraa, ayadana kurbii dhibaato kama baxna, waa lagu ciqaabaa dhici karta maalinta qiyaamo. Gabar laba jijin wadataa yaa rasuulka u timid. Ma ka bixisay sakada? Maya. Ma ka farax gelin lahayd laba la mid ah oo naar inuu Ilahay kugu qurxiyo subxaana wa tacaala? Maanta laba jijimoo dahabaad isku qurxisay maaho, laba naar hadduu Ilahay kugu bedela ka waran? Kuweenoo kale mee naar ha la gaara lagu leeyahay. Maanta anaa shaqaystay, ninkayga ii gaday, saasaa lee yeelay. Intay saa u soo bixisay tuurtay baa la yidhi gabadhii, saasay u fadhisay ayagoo dhan. Markaasaa maa qaadateed mayay tiri. Mar hadduu rasuulku saa yidhi sal alla alay wasalam, naar haddii la sheega wax ka orod badan ma jiro, janno haddii la sheegana wax uga soo degdeg badan ma jiro. Wax nafta aan u rafaadino, waxaan wax dhibaato u galno, waxaan salaadaha noogu qalloobaan, waxa dumarkeena xijaabka uga tagaan, waxay dembi u galaan, intaasoo dhan waxa waaye nolol fiican ha la helo. Laakiin nolol fiican saa ma aha, nolol hagaagsan ma aha. War xayaato saciidaa waa la baahdaa, xayaato saciidaa qiyaamuleila la istaagaa, xayaato saciida ah waa la gaajoodaa, xayaato saciidaa dhulkaa la jiiftaa, xayaato saciidaa Ilaahyaa la baryaa subxaana wa tacaala. Waad u jeedaa, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Weli waa doodayaa, rabbi lima xashartanii acmaa? Insaan bini aadamku dhib badanya. Ilaah maxaa indhoolnimo iigu keentay waqad kuntu basiira? Maxaa loogu jawaabayaa? Kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Waa munaasabkaaga, aayaadkayga soo kuuma imaanin, ma hilmaamino. Goormaad qur-aan aqrisay intaad adduun raadinaysay? Goormaad qur'aan aqrisay intaad wax raadinaysay? Goormaad qur'aan aqrisood rabbi caabuday? Waa ma jirto. Atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawm tunsaa. Saasaa lagu hilmaamaa maanta. Xayaata fiican intaan raadinaynay yaa waxaan ku dhacnay cadow gacantiisa. Xayaato fiican intaan raadinay yaa shaydaan gacantiisa ku dhacnay. Xayaato fiican intaan raadinayna badda ku dhex dhacnay. Xayaata fiican intaan raadinay libaax calooshiisa ku dhacnay. Xayaata fiican intaan raadinaynay yaa dhib iyo rafaad la maray. Waxa aad iyo aad u muhiim ah, walaalayaal, oo qofka ku saamayn kara inuu xayaato fiican helo waa inuu qanaaca yeeshaa. Inta caloosha hooye aad ku jirtay soo ma ogid afar waxyaabood in la qoray: risqigaaga, camalkaaga, ajashaada. Wax layswaalaanba jirinba, wax layswaalaan jirin. Saa darteed in yar oo Ilaahayna sii raali aan ku noqono. Maxaa kelifay maanta inay xumaantu badato? Waxa waaye qanaaca la'aan. Maxaa kelifay dhallinyaradan inay dhibaatoobaan? Waa idinkoo qanaaca laydinka waayey. Anoo kaa lay dhigin, anoo hotel hebel la igaga tumin, anoo intaas wax la ii samayn, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo kale wixii loo sameeyey anoon lay samaynin, ma jirto. Xaalku saa ma ah. Caaisha ma aragteen guurkeeda? Ma aragteen sidii loo guri geeyey? Biyo intay gacanta kusoo qaadato Murumaan hooyadeed wejiga iga marisay tiri, gacantaa laga qabtay, waaba lay gelbiyeyba. Taajaa rabtiin, xinno oo 24 maalmood soconayaad rabtiin, waxaad rabtaan mataqaanaa waxyaabo kale, taaj shaydaanaad rabtaan, waxyaabo badan. Albaabka markii la geli lahaa, wixii lagu geli lahaa xaggee ka keenayan dhallinyarada? Ma diidaysaan inay tahriib galaan? Idinkaas sabab u noqonaya inta badan ciyaal dhallinyaradu hadday dhibaatoobaan. Waayo mid baa kuu imaanaya, Walaalow, tahriib baan rabaa inaan aado, waa maqlay inuu dhib yahay. Ma jirta miya hal aayad xataa oo fasaxaysa? Ma jirta miya wax yaroo xadiisa fasaxay? Maxaa dhacniyo niyo gabar baan jeclaa wuu ku leeyahay, gabadhii inaan dhistaan rabaa, intaasaa laygu xujeeyey, wixii ma haayo. Hadduusan haynin maxaa kalifa marka? Waxay kalifaysaa inuu badda isku daadiyo, waxay kalifaysaa inuu libaax cuno, waxay kalifaysaa inuu badda ku dhinto sida dhacday oo kale. Intaa muxuu u sameeyey? Lacag buu raadinayaa. Yaa loo raadinaa? Intii. Yaa loo raadinaa? Adiga. Yaa loo raadinayaa? Gabdho. Haddii la yidhaahdo war wax allaala waxaad hesho adoo daacad ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqaya la imow, aabbaad kala kaalmaysood kala hadasho, asagana uusan ciyaal suuq kugu noqonin, uu daacad yahay oo Rabbi dartii wax u samaynayo, xayaata dayib ah walaalayaal, sida haddaad ku noolaanaysaan aan soo tilmaannay. Haddii kale waa lagaa cunaya asagoo dhanba. Saad u sugaysa dolar iyo dahab asagaad weynaysaa, dahabna male, dolarna male, walaalna ma laha. Marka mashaakil aad iyo aad u weyn baa jira. Qanaacadu aad iyo aad ugu dadaala walaalayaal, waa kanzi laa yanfid, waa kayd aan dhammaanayn. Qofka Ilaahay qanaaco qalbiga u geliyo, rasuulku muxuu yidhi sal alla alayh wasalam, qad aflaxa, waa liibaanay qofkii islaamay, Ilaahayna diintii ku hanuuniyey, risqigiisana kafaaf looga dhigay, quud maalmeed, wa qannaca, kuna qanaaco qaatay. Ilaahayow raalli baan ku ahay buu yidhi. Ilaahyaa laga eed sheegan. War dad Ilaahay ka eed sheegtayaa noqon. Maanta Ilahay aan ka eed sheeganoona. Wallaahi maanta Ilahay baan dagaal ku haynaa subxaana wa tacaala. Wax uusan na siinin yaan rabnaa inaan qasab ku dhalino, wuxuusan noo qorinaan rabnaa inaan xoog uga farmaroojino, wuxuu Ilaahay noogu taligelnaa rabnaa inaan helno, mana soconayso walaalayaal. Saa isgudada, saan waxa laysku dhaamo. Intaan wiilasha inta fadhisa haddii la tira koobo, labii saddex baa xaas ah. Intiina meesha fadhisa haddii la koobana, saddex baa ah mataqaanaa naag la qabo iyo to afar. Inna waa garoob, inna waa gabdho. Inta loo badanya saasay noqonaysaa. Haddii saa ay ku socoto, soo xaaraanta ma badanayso walaalayaal. Qofka bani aadamka shahwa ku abuuran. Wiilashaan aad u jeedaan shahwaad baa ku abuuran, gabadhu waxaa ku abuuran shahawaad. Saa darteed Ilaahay ugu talagalay dariiq nadiif in lagu guto. Haddii xanibaaddan timaado, haddii xayaato saciida loo arkay waxaan hadda tilmaannay, wixiina la isku baahan yahay, sow ma dhici karto meeshii rasuulku uu ku tilmaamay axadka meeshii sadaqa looga qori lahaa in dembi laysugu soo dhuunto, inay macaasi timaado? Waa suuragal, aad iyo aad bay u jirtaa. Waxaan maqalnay wiil baa gabarta u tegey, wuxuu rabaa inuu guur xalaal ah oo nadiifa ka helo, lacag bay ku xirtay. Habeenka dambe wuu tagaa, lacagay ku xirtay. Mar kastoo la tago oo laysku tago oo la sheekaysto oo ninkan lacag lagu soo xiruu soo baxo, marka la kala kaltay waa lasdhunkadaa. Marka la kala tegaayo asagana wuu shuminayaa, ayaduna way shuminaysaa. Maxay diiday? Guur xalaal ah. Maxay diiday? Dhunkasho nadiif ah. Maxay diiday? Sheeko nadiif ah. Maxay ogolaatay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa jira wax fiican ma aha. Dhalinyaro waa idinla socona waxaad samaysiye. Wiil kasta wuxuu sameeya waa la og yahay. Fasayara allahu camalakum wa rasuuluhu waalmu'minuun huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Xaggana waa la isku celin doonaa. Waxaad socda wax ka bedela. War saacaddan iyo muxaadaradan iyo nadwadan wixii ka dambeeya waxna farxad geliya ha la maqlo walaalayaal. War idinkana meeshaad joogtaan ka soo kaca. War lacag aakhiro u qaadan maysaan. War qabriga marka lagu gelinayo hanti iyo dahab lagu gelin maayo. Wel saalixa ka reebta nimankaa, ha idiin soo duceeyaano. War ee ka reebta cafiifnimo, dhowrsanaan wanaagsan, si xayaato saciidaa loo helo, si xayaato tayiba loo helo. Shan qol bay degan tahay, mid kastaa TV baa ku jira, mid kastaa kombyuutara yaala, mid kastaa waxaa ku jira khad iyo waxyaabo kale. Mana laysla hadlo, layslama hadlo, waa laysqabaa. Aaway xayaatada saciidada raadinaysa marka? Aaway xayaatada dayibkaa walaalayaal? Aaway xayaatada qiimaha badan ee sharafta leh? War aaway xayaatada aad leedahay waxaan rabaa inaan helo ama aan gaaro? Camal fiican baa lagu helaa qofkii inuu camal wanaagsan samaysto. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofkii camal fiican sameeya, ama wiil ha ahaada buu dhahay Ilaahay, ama gabar ha ahaato, hee mu'minna ay yihiinay iimaan leeyihiin, falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa. Nolol waa tana. Xayaatadee la noolaynayaa? Xayaatan tayiba, xayaato fiican buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Tijaabiye bal inuu Ilahay hadalkiisa been yahay, inuu run yahay subxaana wa tacaala. Tijaaba naga maqan. Xayaata tayib ah, iimaan iyo camal sax la imow bal.
Waxaan aad isku rajaynaysid oo dhibka iyo rafaadkii mashaakilka aad u marayso, oo dhibka iyo rafaadkii waxyaabaha kale aad u gudbayso u marayso, waxaad ku helaysaa iimaan iyo camal saalixa. Iimaan iyo camal saacan haddaad isu kaalmaysataan, wax idinka maqan ma laha. Habeenkaad qadaanna Ilahay baad u taqaanaan, ajir baa idin badan. Habeenkaad quudataanna alxamdu baad ku seexanaysaan, ajarkii kii ka badan baad helaysaan. Saxaabada gobol waa fahamteen oo waad aragteen. Nin baa rasuulka u yimid. Rasuulkii alloo, majhuud baan ahay buu yidhi, meelaan seexdana ma haysto, waxaan cunana ma haysto, dhibaata ay haysataa. Nebiga naftiisuu ka bilaabay sala allahu calayh wasalam. Caashi gurigeeda maxaa yaala? Soo fiiriya. Biyo. Saynab ha loo tago, biyo. Umulmuminiin Jawayra ha loo tago, biyo. Sagaalka guri ee nebiga hal guri oo canjeero laga helaa la waayey sala allahu calayh wasalam. Xayaata taybay ku nool yihiin, xayaata fiicanay ku nool yihiin. Gabdhaha gabdha ka khayr badan ma imaanayaan? Ma ka fiicnaan doontiin? Ilma dahab maad dhali doontaan oo ma jirto maa. Saa darteed baa waxaa la leeyahay biyo ma ahe rasuulka Allah, wax kaloo yaalla ma laha. Rasuulka waa loo soo laabtay. Yaa marti sooraayo caawa kaxaynaya? Nin saxaabada kamid, aniga rasuulka Ilaahayo. Guriis wax kuma oga. Waa waday, naagtiisiibuu u tegay. Walaalay, casho ma haysaa? Nebiga martidiisaa nala socotee. Waxay tiri, maya, ilaa quut sibyaan, ciyaalka cuntadooda maahane. Guriga ciyaalka boorashka cawaday cuni lahaayeen, wax kale ma yaalo. Xaalad xaraj ah nolosha nogdhool ee fiiriya. Walaalay, wax ma haysaa? Dagaal ma jiro, xoog ma laha. Ayma dhahayso maxaa dhiibatay saaki? Dumar qaarkood saasay yaqaanaan. Haddii ninkaaga oo nin la socda marti hadduu yimaado, walaalahay bariis wax ma haysaa, maxaa dhiibatay saaki, way kugu hor ceebaynaysaa. Xataa intay istaagto oo tartiib ay wax qaqancisay, wax hagaajiso, waa loo baahnaa. Mayay tiri gabadhan, ilaa quud sibyaan ma ahee, wax kale ma hayno. Wuxuu yidhi, facaliliihim, ciyaalka hurdisii, maa weeli finusta dami kisteerad haysan digsigaa ka soo dejinine noogu soo dhig. Waa loo beenguuray. Beenguur waa taqaani dhalinyarada ay taqaan. Gacantaa loo geliyaa bas, si wax la cunaa la isaga dhigay. Kistii meesha ku jirta martidii baa cuntay. Qanaaca walaalayaal, iska daa iikee dadka yimidaa dhargaaya, ayagana baahaa lagu seexana. Subaxii markii la gaaray ee salaada subax uu aaday, nebigu markuu indhaha ka qaaday, hadalka ugu horreeyey muxuu ahaa? Wuu qoslay nebiga sal alla aleyh wasalam. Markaasuu yidhi, xalay Ilaahay wuxuu ku qoslay waxaad martida ku samayseen. Ilahay qosol ka keenay subxana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay xalay la tacajubo, uu la yaabay, uu ku qoslay waxaad ku sancayseen martidaad ku samayseen. Xayaata waa taasaa, jannaa lagu jiraa, qabrigaa loo waasicinaa. Waa laga tegey adduunka, waa la aaday, waa laga tegey. Annaga waxaan u malaynaa meesha in lagu waari doonaba. Yaxsabu anna maalahu akhlada, in meesha la joogi doonayba nala tahayba, inaan meesha laga tegaynay markaa nala tahay. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan oo xayaato saciida ah oo tayibo ah oo khayr badan oo iimaan leh lagu helaa qanaaca. Qanaaca qalbigiina geliya. Qanaaca maxaa loola jeedaa? Inaad qanacdo waxa Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala. Wiilkaa ku qaba kumigu Ilaahay kuugu soo dhiibay inaad ku qanacdo. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha khiyaanina hadday suuro gasho in la guursado. Adoo kuu sabartay, waa gabdhaha waxay ka dhintaan oo waxyaabahay ka ashtakoodaan, waxyaabaha markasta ay leeyihin ragga ha nagala hadlo, waxay ka mid tahay way kuu sabirtay, joodari bay kula seexatay, 3 da'aad bay dhulka ku dhashay. Mar allaala markay walacdo saytuunkay u baahnayd waa u keeni weysay, tufaaxay ku walacday ma awoodi kartid, way kuugu sabartay. A iyo e ayadoo dhahaysay ku dhashay ayay dhashay. Mar allaala markaa laba kumi hesho waa ka kala qalsanaysaa. Marka intuusan guriga imaaninba 10,000 gadaaluu gelina, 5 horuu gelinayaa, inta wuxuu gelinayaa. Marka qofta maxay noqonaysaa marka dhalinyaro? Marka waa daacadnimadu waa muhiim. Ilaahay haddaad daacad isugu noqotaan, daacad buu idiin noqonayaa. Ilaahay si fiican buu idiin arsuqayaa. Laba qofood oo shariigto wax isku darsataa, Ilaahay saddex ku ah ogaada. Hadduusan midkoodkan kala qiyaanin buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddaadan qiyaanin, iidan aynan ku qiyaanin, war laba qofood Ilaahay ku dhex jira say xaaladooda noqonaysaa? Tahriib ma u baahnaana? Hanti ma u baahnaana? Baahi maa qabanaysaa? Dhibaato ma mataqaanaa ku dhacaysa? Waa ma jirto. Saa darteed hadduusan midkoodkan kala qiyaanin, hadday dhacdo inuu midkoodka kala qiyaano, Ilah baa ka dhex baxa subxaana wa tacaala. Adi iyo iiday noqonaysaa. Kab ha kugu garaacdo, adna sun ku garaaca. Ha ku disho, adina dil. Ha ku qaniinta, adna feer. Saasay soconaysaa. Waayo Ilaahayaa garabkiinay ka baxay subxaana wa tacaala. Ilaahayaa wuxuu ka baxay garabkiina si Ilaahay uusan garabkiina uga bixin.
Maxaa fiican marka? Kow, inaan qanaaca ku dadaalno, iimaan iyo camal saalixa. Walaalayaal, wax yaree Rabbi idin siiya raalli ku ahaada. Saasaa qofka muslimka ku liibaanaa. Wallaahi waxay kula mid noqonaysaa, iska daa wax kale, waxa adduunka yaala adoo guriga laguu soo geliyey. Hal ashuun iyo hal joodariyaa kuu yaala xaqiiqda marka la fiiriyo, laakiin soor ahaan marka la fiiriyo xagga Alle, waxa adduunka yaaloo dhan gurigaa laguu soo geliyey. Waa goormee? Haddaad islaamnimo ku waabariisato. Haddii Ilaahay islaamnimo intuu kaa dhigay aad ku waabariisato, waa kow. Midda labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad jasadkaaga kuu siiyo, caafimaadaad qabtaa, islaamna waa tahay. Midda saddexaadna, amni aad ku darsato. Midda afaraadna, maalintaa waxaad cuni lahayd gurigaaga uu kuu yaalo. Maxay la mid tahay qofka afartaa la siiyo? Wuxuu la mid yahay waxa adduunka yaala iyo darfihiisa qof guriga loo soo geliyey. Boqorad baa tahay, baahi ay haysaad leedahay, xaggee baahi kaa haysaa? Waa dhibaataysanaad baa leedahay, xaggee ka dhibaataysan tahay? Carab iyo cajam, Yurub iyo Maraykan iyo Afrika, wax yaaloo dhan gurigay kuugu jiraan. Ma ogid, laakiin indhala-aanta, qanaaca la'aantaa keenta. War waa dareemaysaa in gurigaagu buuxo, waa dareemaysaa gurigaaga in laga dhargan yahay, waa dareemaysaa gurigaaga qiimo fiican inuu leeyahay, laakiin aaway kuwii arki lahaa? Aaway gabdhihii arki lahaa? Aaway gabdhihii fahmi lahaa? Aaway gabdhihii dareemi lahaa in nimco ay taalo? War xalay haddaad qiyaamuleyl tukatay oo Rabbi bariday oo salaad subax aad tukatay oo Ilaah subxaana wa tacaala aad baridoo tuugtay oo Ilaah intuu samo kugu soo bixiyey kitaabkaaga Qur'aanka intaad qaadateed madarasada 3 aayadood ka soo dhegaysatay, gurigaaga aad ku soo laabatood ilmahaaga canjeero u dubatay, waxa kaa dhiman maxay yihiin? Waxa kaa maqan maxaa waaye? Wallaahi qof walba oo intaa Ilaahay ku arsuqa oo gaajo sheegtaa, Ilahay gaajada kama bixiy subxaana wa tacaala. Nin walba oo Ilaahay inta iimaan ku arsuqay, Ilaahay taaca ku arsuqay, zawjad saalixa Ilaahay ugu deeqay, haddana hanqaltaag kale la yimaaday, haddana yidhi waa baahanahay, waa dhibaataysanahay, Yurub baa rabaa inaan u tahriibo, intaa rabaa inaan aado, naftiisa halaagaa ku rida, qanaaca qalbigiisa laga waayo, wallaahi inuusan Ilaahay baahi ka bixinayn. Gaaja lagaa bixin maayo. Saasaad isugu dheganaanaysiin. Walaalayaal, dad fiican ha la noqdo. Xayaata saciida, xayaata tayib ah, maanta dad baa ku jira, waana lagu jiri jiray, dadaasa ka qadsan. War ha ka qadina. Ninkan xayaat saciida wi habeenkii ma seexdo, walwal buu ku jiraa. War si kasta hantaa u haysto, war si kasta xoolaha u lahaado, saasuu wadnihiisa u boodboodayaa, waa waxayna isagoo dhanba. Gabadhuna waa lamid ayadana. Haddaysan xayaato saciida aqoonin, xayaato saciidii qanaacan aysan qalbigeeda ku jirin, ayaduna saasoo kaley noqonaysaa. Maxay ku dagaalamaysaa? Waxay ku dagaalamaysaa waxaan qiimo lahayn, waxay ku dagaalamaysaa waxaan faa'iido lahayn, waxay ku dagaalamaysaa wax inay calfan doontii in kale aan la ogeyn. War cibaadada xayaata saciida ah, war camalka saalixa xayaata saciida ah, war nolosha fiican waa nolosha noocaas ah, nolosha khayrka badan waa nolosha Ilaahay uu kugu arsuqo diin iyo taaca adoo markaa haystaa. Saxaabadu waxay ku hormareen qanaaca. Walaalayaal, waxay sharaf ku gaareen waa qanaaco, waxay Ilaahay ku hormarsiiyeen waa qanaaco. Qanaacadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebigu muxuu dhahay? Laysa alghinaa can katrati alcarad. Xoolaha faraha badan taajirnimo ma aha. Idinka waxaa u taqaanaa taajirnimo, laakiin ma aha. Inama alghinaa ghina nafs. Waa inay naftu qanacda marka hore, waa inay naftu dharagtaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa kaladii ya'kul walaa yashbac, ka cunayon dhargay. War fuusto ama digsi hoos ka daloola biyo ku shub maantao dhan, ku dhur maantao dhan. Saasaa nahay maanta. War adduunkan waa laga iska tagaa. Nimankii hore taabiciyiinta nin baa yidhi intuu soo qaatay, intuu wax kala waayey, muufo shalay la dubay ama 3 maalmood taaloo qallashay, yaa wuxuu ku cabayaa biyo, wuu ku qadayna, biyuu ku cabayaa muufadii. Marna waa goosanaa, marna waa cabayaa biyihii. Muxuu leeyahay? Wallaahi nimcada, raaxada, xayaatada saciidada aan ku noolahay hadday madaxda ogaan lahaayeen, lajaadaluuna bisayf, sayfay korka nooga jari lahaayeen, waa i dili lahaayeen. Nimcadan ku noolahay hadday ogaan lahaayeen. Yuu tasaal soo qaatay madax muluugta buu yidhi, boqorada, nimcada aan ku jira hadday ogaan lahaayeen. Nimcadu maxay noqotay? Biyo iyo muufaqalayl ah. Umaradu maxay haystaan? Waxaan dadku haysan. Maxay cunaan? Waxaysan dadku cunin. Maxaa loo kariyaa? Waxaysan dadku karsan karin. Saa darteed ba wuxuu isku tilmaamay inuu ka sareeyo xataa muluugta. Wallaahi hadday ogaan lahaayeen nimcada aan ku jiray, xayaatada fiican, seefay qoorta iga goyn lahaayeen buu yidhi. Xayaata saasay ahayd, nololtaasay ahayd. Ninbaa taabiciyiinta ka mid ah zuhdiga marka laga hadlaayay wuxuu tilmaamay waxaana soo maray zaman dahabka iyo dhagaxa isku mid uu noo noqdo.
Dahabkii dhagaxa ulama jeeda dahab haddaan helo dhulkan uga tegayaa, laakiin hadda adoo socda haddii dhagax aad marto wax weyn uma waa ku istaagi, waa maraysaa. Saasoo kale haba qaata dahabkiiye, wax weyn uma aha, wax weyn lama aha. Dadaa mar allaala markii hantidana soo gasho ama lacag timaado dagaalku yimaadaa. In allaala inta dadku ay waxba haysanin waa la xasilan yahay. Raga iyo xaasaska isqaba fiiriya, maalintii $100 ama $1000 ay ciddu soo dirto, markaasaa dagaalku yimaadaa. Ana surwaalaan rabaa, ana xijaabaan rabaa, ani waxaan rabaa, ani waxaan rabaa. Dagaalku meeshuu ka bilowdaa. Aabbaheya 100 u dira, may hooyadaya 200 oo dira. Dagaalkii waxa intaan la haysan soo ma aha, waa la xasilan yahay. Baashu intay naga maqan tahay bay fiican tahay. In yar baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrkii wanaaggii aan ku gaarno. Xayaata saxiid walaala ku dadaala. Ragoo dhalinyaro idinkana wax ka bedela go'aankiina, idinkana sidoo kale. Hadduu Rabbi idmo subxaana wa tacaala, khayr wanaag waa la gaari doonaa. Adduunka isku dhibina, adduunka isku walbahaarinina, adduunka wax la isku dhiba ma aha. Daaraha dadkii dhintay dhulka dhistay dhulka hoostiisay ku jiraan, haddaad la socotaan haddii kale. Suuqa weyn ninkii dhisay dhulka hoostiisuu ku jiraa. Islaantii ugu hantida badnayd ee xaafadaa deganeed dhulka hoostiisa haddanaad la geliyey. Waxaasoo dhan waa la socotiin. Camalka saalixa, xayaata saciida ah, Ilah waxaa idinkaga barya inuu xaqa idin waafajiyo, dhammaanteen inuu xaqna wada waafajiyo. Ilahay ha nagu arsuqo xayaata saciida ah, xayaatal fiican, xayaato raaxa leh, xayaato baraara leh, xayaato Ilaahay jecel yahay yaa Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan adduunkeenna dishoodee dhulka iyo rafaadka nagu haayana Ilahay ha naga khafiifiyo. Hamigeena kan wey Ilahay adduunka noogama dhigo. Xaqa Allahna waafajiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. In allaale inta khayrkii wanaagga jecel Allah waafajiyo, inta neceb Allah soo hanuuniyo. Ilahay shari shaydaan Allah naga qabto. Camalkeena kii la aqbala Allah nooga dhigo. Adduunii aakhira hadday isu kaax yimaadaan, kuwa adduunka sii daaya oo talaaqoo fura, aakhira kor u qaada Allah naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, wabillahi towfiiq.